Muuse Biixi hiig baa qabsado, wuu qajilayaa. Qosolkuu ku soo galay Sool iyo gumucyadii qaadan kari waa. Qosolkay wadeen shalay idoor qooma maaxigay, qalbi jabay, quluubay isbeddelay, hadalla qiiraysan isagoo intaa qabay haddeer qayla dirayaan Burco iyo Hargaysiyo Barbara. Muuse odayaal busaaradii waddo oo baahan buu wadaya, baaruuddii baa qaaday iyo belalkii Nuurdheere. Dhuuni baad ka doontaye, miyaad dhimasho moodaysay? Dhiigga baan ku maydhaani haddii laygu soo dhaco. Dhirbaaxadaan la helay odayadii soo dhuraaqtamay. War adeer iga geeya niyo habrihii saddexdii habrood ee idoor, adeer iga geeya macan. Muxuu yidhaahday wiilkii qoqaagaana? Muxuu yidhaahday? Wuxuu yidhaahday 100 awalgashaa oo aan sidii goodirka u toogtay iyo 100 guntii habar jeclaa oo aan gelgelin seexshay iyo 100 garxeejisa oo iyaduna leebku iga gaadha iyo 100 iyo goosgoos dir iyo giringirtii jaana oo Ciise gaankiisa iyo sheegta guda biirta ayaan gawrac ugu jiiday oo aad gudub u qaadan waa Gooja Cadde. Adeer intaan gaadhi suu kaa qabsaday hee dhegeratiina bannaankayga ah waa kaga tagteene geedma u xagan gafka iyo iswaalwaalka Isaaq, gefka iyo iswaalwaalka iyo gadakadoodoonka gardarrada ma yeellee. Reerka iyaga ninkii weer guracan siiyaa gosheeya waxaan kaga dignaa guudka sare un adeer macaan.
Baan halkan maanta uga hambalyeerayaa horta guulaha waaweyn aan dagaalka ka gaadhnay shalayto. Aad iyo aad baan dadka deegaanka, gaar ahaan Hiil Harti iyo ciidamada SSC oo guulo dagaal oo aad u muhiimsan baanu shalay dagaalka ka gaadhnay. Nimanka SLM ee jaxmadda ahna waxaan u sheegaynaa, horta waa nagu soo duusheen oo cadow nagu soo duulay baa ahaydeen oo naga xaqdaran. Annagoo xaqdarro ma rabno, deegaanadayni baanu ku sugannahay. Dabaaldegyo fara badan baa meel kasta ka samaynay. Weli waxaan u sheegaynaa inaannu deegaankaynu waanu joogno, aana tacaddi ku ahayn cid shacaba oo aysan naga qaxaynin. Muhiimaddayda koowaad horta waa taa. Aragtidayda labaad oo ii raacsan Cabdiraxmaan iyo Faysal, waxaan leeyahay Ceergaabo waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo Harti iyo Isaaq wadadego weeye. Inteeda badanna Harti baa dega, Harti baa dega inteeda badan. Waxaan u sheegayaa wadahadal nimankaa Garxajisoo nala dega oo Faysal iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan ah oo Muuse maanta kulanka la lahaa, si tolnimo ama ku wada hadallaa waan anaguna geestayda u maamulannaa, mise xaniyo iyo xoog baan Ceerigaabana ku aadnaa. Annagu quwado ciidan oo aad iyo aad u waaweyn baannu ku joognaa deegaankeena. Waxaan u sheegaynaa tallaabada xigta oo milatari aanu qaadaynana wadahadal iyo si nabdoon haddii aynu ku wada hadli weyno, in aan Ceerigaabo qof dambe oo Hartiya aan laga qaadi doonin 91 dawladda hoose ee Somaliland leedahay. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay ku ogowo inaynu wada hadallo kuna qaado, waxaana ku qudra qaadataa tii shalay dhacday. Hubkiinni iyo wixiinnana waannu haysannaa.
Waxaan halkan Muuse uga sheegayaa ciidamada yarar soo khaldayo 8-daa bilood maanaan saari kari waayena. Waxaannu rabnay inay baxaana, waannu abhinaynay, laakiin naaga rag iyo rabbibala inaan nahay baan ogayno. Taas annagu waa ku tashanayna, mar walba maamulkayaga waa ku kalsoonay. Hal habeen baa lagaga saaray, hal maalin gelin baa lagu saaray ciidankiisa intuu leekaa loo hoggaamiyey. Haddana waxaan dhihi lahaa ayaan la dhihin Isaaq baa waa jiray. Gurmad dambe iyo ciidan dambe aad soo urursay iska jooji. Carruurtii waxaannu haynayna waannu kuu xanaanaynaynaa. Waxaad haysatana inaad haysatay ku habboontahay, laakiin inaad tidhaahdo carruur kalaan soo khaldaya, Muuse waxaanu arkaa raganimo darro. Waxaan ku leeyahay xiniyahaaga fula, nin ragaa tahaye. Hargeysa intaanaan kuugu iman, inta Hargeysiya intaa u shishaysa haysaannu ku dhihi lahayn oo ogtaad hadda joogto baanu ka sheehaynaa. Annagu xiniyaha ayagaannu soo fuulaynaaye kaaga fuulniyow, laakiin carruurtaa soo khaldin. Nin raga haddaad tahay adaa imaan lahaa Gooja Cadde. Annaga madaxweynahaygi wuxuu ka dagaalamayaa Og, laakiin adigu waxaad joogtaa Hargeysa. Iwaardiyeeyaa tidhi intaad carruurta soo diraysid xiniyahaaga soo fulo, adigu imow baan ku leeyahay Muusow.
Obaley haddaba wargojaacadda waa iga badbada haatee ma tahay bannaan. Wargojaacadda waa iga badbada haatee ma tahay bannaan. Oo badanow daaro hoodka wiila hal burjilo adadag. Oo badanow daaro hoodka wiila hal burjilo adadag. Ee baaxadda reer tolka ahayna mahad baanu celinayaa. Ee baaxadda reer tolka ahayna mahad baanu celinayaa. Ee mudanka Daarood ma jeertaanka magaca weyn. Ee mudanka Daarood ma jeertaanka magaca weyn. Ee badane Warsangeliganimahan baaxad loo adadag. Ee badane Warsangeliganimahan baaxad loo adadag. Ee dashiish loo dhiirano oo dhiigle baanu nahay. Ee dashiish loo dhiirano oo dhiiglanaanu nahay. War dhaladka dhubahantanima ahaanaan dhaliil lahayn. Kalana guri mahayo oo way garkiyo wadnaha. Ee waa ku faanahaye Rabbi iyo facoodkahay. Ee waa ku faanahaye Rabbi iyo ee waa ku faanahaye Rabbi iyo facoodkahay. Ee waxaa inoo ballana waxaa ahoy xuduud ku yahay. Tan iyo beerihii Burco ood bartankii Hargeysa. Ee tan iyo beerihii Burco ood bartankii Hargeysa. Ee inay qalasyaad u baxaan goobihii tagaan. Haddaanse huunadan ogaa hogga laguse gurin. Haddaanse huunadan ogaa hogya laguse gurin. Haddaanse qanimaday wadeen qalasyadu la hadhin. Haddaanse qanimaday wadeen qalasyadu la hadhin. Haddaanse hartiyow badan ee baaxadaadu gelin.
Oo sidaa magaranaysaa u dabaaldegaan, ma garatay? Middaasna rag baa.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaantay shacabka. Marka xigta waxaan u dirayaa fariin Muuse Biixi iyo wuxuu soo khalday iyo waxaa meeshaa foolxumadaa kala uu ka arkay uuna kala tegey. Waxaan leeyahay Muuse Biixiyow, ciyaalkaad soo khaladay markii hore iyo haddeer baad soo khalday sidaanu maqlayn erayadiis. Daanu ma hadli karayo horta, hadalba iima bannaana farxaddayda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Soomaalida aan salaamaya waa ku jiraan kuwaannu isleynay ee Muuse Bixi soo khalday ee aannu deriska iyo degaan wadaagta ahayn waa ku jiraan. Waxaan uga digayaa inuusan dib u khaldin, dib inuusan u khaldin. Wixii halkaa ka dhacayna isagaa u sabab ahaa. Waxaannu abhinaynay in fara badan, in fara badan, in fara badan oo waxaan suuq magaalada ka waday guri iyo dad iyo maato uu ku leynayey baannu abhinaynay annagoo iska celin karna. Waxaa ku dhacay markaa isagaa ka mas'uula. Haddeer waxaa la yidhi dhaqdhaqaaq buu wadaa. Kuwa maanta maqlaya iyagaa ka waalan. Waxaan leeyahay iska jira, iska jira, iska jira. Raggu waa raggii. Hadduu shalay idin khalday, maanta yuu idin khaldin. Shalay hadduu idin khalday, maanta yuu idin khaldin. Annagu wiilka Soomaaliyeed oo halkaa ku dhimanaya oo garabka yaga ah raalli kama nihin. Wixii aannu qabannayna si fiican baannu ula dhaqannay. Hadday dhaawac yihiin, kii noogu xumaa oo Cabdi Bootaan, kii noogu xumaa oo haddaannu aragno aannu hilbihiisa karin lahayn, waxa uu halkaa ka samaynayey sidaan u galnay oo iyo dhaqankaannu kula dhaqannay waad arkayseen. Kuwa jeelasha ku jira oo hadda cusbatallada yaalla waa la mid oo askarta ah. Miyiga kuwa lagu qabtay, reer miyiga baa si fiican ula dhaqmaya. Sidaasaa annaga dadnimo iyo gobonnimo ay naga tahay. Hadday maanta qabtaan kii la mid ahaa Cabdi Bootaan, iyagu ay qabtaan, waxaan qabaa inay hilbihiisa karin lahaayeen, hilbihiisa. Annaguna dharkii baannu ka beddelnay, waa u qubaynay, gacantayadaannu ugu maydhnay, sidii nin naga dhashay baannu u maamulnay. Marka waxaan leeyahay kuwa uu shalay khalday, war yuu dib idiin khaldin, war yuu dib idiin khaldin, war allihiin alla ma yahay, dib yuu idiin khaldin. Raggii shalay halkaa aad ogaydeen iyo rag ku soo biiray Halkii bay taagan yihiin, bartii bay taagan yihiin. Idinka dari ma idinka rayn maayaan. Ha la ceshado carruurta, carruurta ha la ceshado. Sidaasaan idin leeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan waxgaradka Isaaq oo dhan. Waxaan sii salaamaya waxgaradka Isaaq oo dhan. Waxaan ku salaamaya, waxaan dhahay dhawaaqa waa maqasheen, dhibaatada dhacdana waa ma aragtaan. Kuwa dambe ee Muuse Bixi soo qaldayo, war taasaan iga digayaa, ka digtoonaada. Wallaahi irbaaxada ku dhacda dhagay faray bay dhaqaale. Anu taasaan igu oranaya.
Muuse Biixi hiig baa qabsado, wuu qajilayaa. Qosolkuu ku soo galay Sool iyo gumucyadii qaadan kari waa. Qosolkay wadeen shalay idoor qooma maaxigay, qalbi jabay, quluubay isbeddelay, hadalla qiiraysan isagoo intaa qabay haddeer qayla dirayaan Burco iyo Hargeysiyo Barbara. Muuse odayaal bushaaradii waddo oo baahan buu wadaya, baaruuddii baa qaaday iyo belalkii Nuurdheere dhuuni baad ka.